Hayn karo walaatay Gooja Cadde ku siyaacaya.
Carar weyna, fiiri adu, fiiri adu, cararkooda,
Taayirka kaga dhifan.
Fiiri
U banjaray, suugaas way naga banjaray, suugaa way nagaga dhacday.
firxadkooda, fiiri adu, meeshay sii ordayaan.
Maalin cawsiyo maalin fiican, maalin cawsiyo maalin fiican, maalin cawsiyo maalin fiican. Kuris kuris sirkaa kuris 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 warnaar baa kuris baa.
Al carar weyna, carar weyna. War Soomaali markii la lahaa waa geesiyiin, Soomaali markii la lahaa oo la lahaa Soomaali waa geesiyiin oo cid la dagaalami karta ma jirta la lahaa, idoor lama yaqaanin miya? War idoor kuma jirin miya? Soomaalida markaa laga hadlayay idoor markaa Soomaali ma ahayn baan u malaynaya oo kuman jirinba. Soomaali waa geesiyiin, Soomaali waxa weeye ma leexdaan, Soomaali waxa weeye ciday la dagaalameen kama waxa weye lagama guulaysanin weligood markii la lahaa. Kaalay, idoor lama ogeyn miya? Idoor ma la ogeyn? Maanta dagaal culus baa ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood, gaar ahaan dhinaca bari ee magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaafiic iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaana la isku adeegsaday. Waxaana rabaa inaan dul istaago khasaaraha maanta ka dhashay dagaalkaas, duqaymihii goobaha ay ku dhaceen, guulaha cidda ay raacday iyo meelaha lagu kala sugan yahay hadda inaan dul istaago insha Allahu tacaala oon wax ka idhaahdo. Waxaan sidoo kale iyadana wax ka odhan doonaa nimankaa idoor oo aan rabo inaan fariin adag u diro, fariin aan horay u dirin ayaan u dirayaa caawa insha Allahu tacaala, iyadana waa baan ka odhan doonaa. Waxaan sidoo kaleeto guud ahaan dul mari doonaa halgankii Laasacaanood iyo meelaha uu ku dambeeyey, qaabka uu ku bilowday, 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxyaabaha dhacay, xalay dagaalkii naftigiisa dhacay, khasaaraha ka dhashay oo dhan baan ku dul istaagaynaa insha Allahu tacala. Muuqaalka like saar oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtina, like ta hilmaamina, dhag ka siiya suu meel dheer u gaadha insha Allahu tacala. Ha hilmaamina like insha Allahu tacaala. Sidaad arkayseenba dagaal ayaa saaka aroortii bilowday, kuna xalay buu dhacay. Ka saakan horta yaan kaasaa yaa xiisihiisa waan ogahay kulligiin wada sugaysaane, kaasaan inagu hormarayaa. Saaka dagaal baa bilowday oo dhinaca bari ee magaalada ka bilowday, madaafiic buuna ku bilowday. Markii dambena xaaladdu way xoogeysatay, labada dhinacba waxba la yskuma reebanin, laakiin nimankii dulmi wadayaashaha ee sharwadayaashaha ee SNM maanta hoogayey baa ka raacday, hoogayey baa ku raacday, tii dheerayd baa la raacsiiyey. Jabkii ugu weynaa abid ayaa maanta ku dhacay. Shan gaadhi baa laga gubay horta, oo kuwii waxa weye qorigu u saarnaa baa laga gubay. Khasaaraha waxaa la sheegay in dhaawacyada iyo meydku gawaadhidu, ambalaasta iyo loorigu inay saas kusii dabaqulqulayeen og baa la sheegay, sidaas kusii dabaqulqulayeen we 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 ambalaastu ay lahaydu. Weli lama xaqiijinin khasaaraha rasmiga, laakiin jabkii ugu cuslaa abid ayaa maanta soo gaadhay, sababtoo ah nimanka waa meeshay horta ku sugan yihiin waa bannaan, nimankana buur bay ku jiraan, buurtay saarnaayeen ay ka fiirsanayeen. Markay saa usoo dhaqaaqeen baa layidhi hoo bariisk, hoo bariisk, hoo bariisk, hoo bariiska baa layidhi. Madaafiicdii ugu cuslayd abid oo loo kaydinahayay ciidamada SSC ayaa lagu garaacay. Sidaa wada ogsoonayna maalmihii ugu dambeeyey baa ciidamada SSC diyaar garowgii ugu dambeeyey galeen. Waa kii shalay iyo daraadba uu madaxweynaha SSC Khaatumo State uu booqanayay furimaha dagaalka iyo weliba wafdigii uu hogaaminaya, garaadada qaarkood ay la socdeen iyo xildhibaanada ay la socdeen. Booqashadaas iyo diyaar garowgii ugu dambeeyaa la galay, xalay ayaana la bilaabay. Waxaan muddaba sugaynay ee aan lahayn ciidamadu may galaan, ciidamadu may qabtaan, ciidamadu may dagaalamaan, ciidamadu may tallaabo qaadada aan haynay, xalay baa la bilaabay. Maanta horta nimankii shantaa gaari baa laga gubay. Dhimashada iyo dhaawaca waan ku daba jirnaa, dad baan u dirsanay isbitaalada waaweyn ee dhaawacyada la geeyo ee Hargeysiya, Burco iyo weliba Og. Wixii ay noo keenaan insha Allahu tacaala muuqaaladeena dambe ayaa ku tabin doonaa. Dhanka kale, dagaalkan markii laga soo tagiya maanta jabka gaadhay iyo kala cararkoodoo de idinkaba aad arkayseen oo waxa weeye ciidamada SSC ay say u bacsanayeen Gooja Cadda la iskula daatay. Markii laga soo tago, xalay ciidamada SSC waxay qaadeen tallaabo aad iyo aad guul weyn ah ayay horta ciidamada SSC saaka ayay xalay qaadeen. Xalay weerar qorshaysan baa waxaa lagu qaaday goob nimankii SNM ay tubaakada ku cunahayeen, oo waxa weeye tubaakada iigeli iigeli iigeli, iyagoona waxa weeye garaamo meesha ku cunaya, oo sidoodii waxa weye intay baraxdeen isleh cid weerar nagu soo qaadaysa ma laha, iyo ciidamada sida afarta gaar kala istaageen, arbaabastuka ooda looga qaaday. Xalay waxaa la xaqiijiyey inay 20-na dhaawacantay, 11-na ay ku dhinteen, Sida ciidamada SSC oo goobtii ay ka carareen istaagay, 11 meydaan ka tallaabsan oo meesha looga cararay bay dheheen. 20 dhaawacana waxaana loo xaqiijiyey inay oog mareen. Wixii kadib dhintay lama sheegin. Jabkaasna xalay buu soo gaadhay nimankan, xalay ayuu soo gaadhay. Maanta social media meel walba baroortooda qabsatay: war qarankii waa dhammaaday, war qarankii, shacabkii, ciidamadii way dhammaadeen, waa hanala soo gaadho, war madaxweynuhu hana soo gaadho. War ciidan baa kuu dambeeya, ku soo gaadhi? Ma dad baa kuu dambeeya, ku soo gaadhi? Intii joogtay ee kaa hadhay waxa weye buurta Gacan Libaax bay ku yaa loo diyaariyo, waxa weye wax ka qaban laayihiin. Yaa kuusoo gurman? Qaranka kuusoo gurman waayo, xagee u doonaysaa? Maanta tii dheerayd baa ka raacday horta nimanka wakaas, xogtoodu waa sidaa. Waxaan leeyahay marka ciidamada SSC, guul ayaad gaadheen, waa inugu hambalyaynaynaa guusha aad gaadheen. Insha Allahu tacaala mid ka weyna waad gaadhi doontaan. Maanta annagu waxaan iniga fadhinaa in aad dhahdaan Gooja Caddaan u daadanay oo intii ku jirtay baan xasuuqno, hal aan diliya hal aan qabanaan ka dhignay, oo Oog baa laga qaxayaa, oo Cayna baa laga qaxayaa, oo Burco laga qaxayaa, oo waxa weeye nimankii qax iyo barakac ayaa u soo hoyday, oo deegaanada SSC dhammaantood gacantaan ku dhignay. Intaabaan inaga sugaynaa. Gaari la gubay iyo gawaari la qabsaday iyo maxaabiist yaroo la qabtay iyo 20 ninoo la dilay iyo waxaa 8 bilood baan kusoo jirnay. 8 bilood baad guulaha noocaasa aad keenayseen. In horay aan u dhaqaaqnaan u baahannahay, oo guulahaas hadda aad keenteen aan horay uga dhaqaaqno, oon guulo waaweyn aan gaadhno oo kuwan ka waaweyn. Taasaan anagu inaga sugaynaa, waana filayaa inaad keeni doontaan insha Allahu tacaala. Guusha waynala dhalatay, guul iyo gobonimo ayaa waxa weeye aad mar weliba samaysaan ood soo hoysaan. 8 bilood baan hal maalin laynaga guulaysanin oo dhagax tuur Laasacaanood nimankaa lagaga bixiyey, dhagax tuur baa lagaga bixiyey, xabad baa dabada looga sii raaciyey. 15 beri baa Laasacaanood gudaheedii agagaarkeeda dhan laga saaro, saldhigyadooda lagu jabiyey. Maantoo cududaa adaysataana iyadu ma filayno inaad waxa weeye laynaga guulaysanayo, laakiin waxaan sugayno guulahan maanta aad keenteen iyo kuwaad horey u keenayseen inay isku ekaadaan ma rabno. Waxaan rabnaa guul ka weyn oo lagu soo afjarayo, in nimankaa lasoo afjaraan rabnaa. Inaysan sii haysana ma rabno, inaan kasii sheekayna ma rabno. SSC oo xor ah ayaan doonaynaa, oo dhammaanteed xuduudaheeda iyo dhulkeeda iyadu maamulanayso, oo waxa weeye maamulkaa cusub ay maamulanahayaan insha Allahu tacala. Waana gaari doonaa. Horey u socdo, guulaysta ayaan leeyahay. Soomaaliya idinkana usoo duceeya, ducaa loo baahan yahay. Maanta oo kale waa maalintiinii idinka hiilka laynaga baahan yahay, waxa weeye ducaa laynaga baahan yahay. Ilaahu guule un baan soo qoray insha Allahu taala. SSC guul un soo qoray insha Allahu tacaala. Cadowga waxa weye jabkiisu waa commentiga faraha badan iyo muuqaalku inuu meel dheer gaadho iyo oo codku meel dheer tagay iyo waa jabkooda weeye. Waxay ka seexanayn qalbigay ka seexanayn. Intaasi waa xagga ciidamadeenna. Midda aan faraya nimankaas edoor, haddii odayaal ay leeyihiin, hadday waxgarad leeyihiin, hadday haween jiraan oo caruur dhalay, mid baan farayaa: war ilmahan aad laynaysaan waa ilmihii aan gaalka ka badbaadinay, waa ilmihii aan gaalnimada ka badbaadinay, waa ilmihii waxa weeye kiniisadahan ka burburinay, waa ilmihii 120 sano ka hor Ingiriiska aan ka dulkicinay, waa ilmihii Soomaaliya oo intan ka yaroo ka awood yaroon dowlad jirin aan dhahnay Ingiriisow kuwan xukumi maysa, iskaga tag. Xabadii waxa wey leebkaan kala hortagnay iyo fallaadha aan kala hortagnay diyaaradihii uu watay. War ilmahan maanta inay dhammaadaan diyaar uma nihin. War ilmahan inay dhammaadaan raalli kama nihin. War ilmahan intay meesha ku jiraan dhammaansho waaba u diyaare, ilmahan ka qabsada. Muuse Biixi oo maanta waxaan arkaya iskuullada ku wareegaya oo ka raadinaya ciyaal, waxa weeye 18 jir iyo 17 jir, ciyaal qori qaadi kara ka dhex raadinaya oo indhaha kale afka dhinac marmaroorin oo sidaan fiirino carruurtii dhowrdhowraya, hooyooyinka aabooyinka ay iskuullada usoo dirsadeen. War ilmahan meesha lagu soo daadguranaya, kuwan Gooja Cadde u malayn maayo inuu wax ka hadhay doonee. Ilmahan uu Muuse Biixi soo qorahayo, ilmahan uu Muuse Biixiya ina Kaahi soo qorayaan, ilmahan dabka ka ceshada. War ilmahan waa ilmo Soomaaliyeed, mustaqbalka dambe Soomaali wax u qaban lahaa, mustaqbalka dambe waxa weeye Soomaali waxa weeye dowladooda iyo dadkooda garab istaagi lahaa. War ilmahan uu ninkan waxa weye nimankan dulmi wadayaasha ay qollada ku xidheen, waa qollad Somaliland lama dhigi kareen dhowr, waxa weye dhinacana Berbere udhaafi, dhinacana aad u dhaafi karin, qollad weeye. Qollada ilmahan ay meesha ku xidheen oo iskuuladii jaamacadaha kasoo daadguraynahayo, dhul dadkii lahaa u tashadeen oo madaafiicdu ay kor taallo oo inay dhintaan xataa diyaar u yihiin oo maalin walba gataallada lagu tuurayo kusoo daadguraynayo, ilmaha ka ceshada haddii damiir iyo waxa weeye caafimaad jiro weye. Caafimaad hadduu jiro, Ilmaha ha ka ceshada ninkan, nimankaa ilmaha ka ceshada ayaan leeyahay. Waa fariinta iyagaa siinayo. Guud ahaan waxaan leeyahay 24-kii saaci ugu dambeeyey ciidamada SSC way guuleysteen, guul weyn oo taariikhi aad gaadheen, tuka weynna waa inaga filaynaa insha Allahu tacaala. Waxayna leeyahay horay u socda, horay u socda oo iska dhiciya nimankaa cadowgaa soo afjara, nimankaa cadowgaa soo afjara. Weliba arrintan muddo badan inagu gubaabinayna ahayd, war dagaal ku dhufo ka dhafa, waxa ku dhufo ka dhaqaaqa sameeya, war goobo weerara, war gaadmo sameeya aan lahayn, xalay baad bilowdeen, Ilaahayna waynagu guuleeyey. Waxaan rabnaa ciidamadan furimaha dagaalka jooga markii laga soo tago, kuwo og waxa weeye ka tuura, kuwo waxa weeye jidgooyo sameeya, kuwo waxa weeye Caynabo barakiciya oo intay gantaaliya madaafiic afarta gala istaagan ay garaacaan ka laabtaan rabnaa. Kuwaasaan rabnaa. Kuwo waxaan rabnaa Qorilugud iyo eridaasoo dhan laga ka barakiciyaan rabnaa. Waxaan leenahay ha ku ekaanina Gooja Cad oo keliya, Gooja Cad iyo duleedkiisa ha ku ekaanina, ku dhufoo ku dhaqaaq sameeya, ku dhufoo ka dhaqaaq sameeya. Weliba ciidamada u wata ninka la yidhaha Taliya Cabdimadoobe, ninka halgamaaga, ciidamadiisu dhulka yaqaanaane, ayagu waxa weeye intay lugeeyaan jidgooyaha u sameeyaan nimankan gawaaridan iyo meydadkan iyo dhaawacyadan ay daadguraynayaan halkaa kaga dejiya, ayaga dhaftoo sii guba, meelay soo maraan nimankaa waayaanba, meelay maraanba. Intan markaa idinkay nagu soo biirayaan, intan idinkay nagu soo biiri insha Allahu tacala. Waxay nagu soo ducay.